Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan idiin wadaa erey jacayl oo aad u macaan badan. Dabcan waxaa macquul ah haddii aad dhegaysato misena waqti aad siiso inaad in badan aad wax ka faa'iidi doonto, noloshana aad wax ka baran doonto, insha Allah. Rajadaydu waxay ku xirnayd keliya maqalkiisa. Berri waxaan soo toosay, aroortii xigtayna maba jooga oo mar hore ayuu baxay. Meelaha ayaan fiirfiiriyey, waxaan arkay warqad miiska saaran, waxayna u qornayd sidaan: "Anigu ma kuu keeni lahayn ubax, laakiin fadlan ii ogolow inaan sharaxo sababaha aanan kuugu keenin." Markii aan intaa aqriyey, markiiba waan qalbi jabay. Waxaan sii waday aqrinta. Marka aad isticmaalaysid kombiyuutarka, waxaad mararka qaar la kulantaa dhibaato kaaga timaada softwareka oo waxba kaa tirma ama kaa baxa. Waxaad ku qaylisaa shahaadada horteeda. Markaasi waa inaan kuugu badbaadiyaa farahayga si aan kuu caawiyo oon dib kuugu soo celiyo barnaamijyadaada. Mararka qaar furaha ayaad guriga isaga xirtaa, laakiin anigu ayaa markiiba isoo wacdaa si aan kuugu furo. Waxaad jeceshahay safarka, laakiin had iyo jeer marka aad lumiso jidka magaalada, waa inaan ilaaliyaa indhahaaga si aan kuu tuso jidka wanaagsan. Marka aad caajis dareento, waa aniga qofka keliya ee kuu sheekeeyo si aan kuugu sheego sheekooyin kaftan si aad u faraxdid oo u dareento. Xitaa waxa aan kuu samayn karaa in aan cidiyaha kaa jaro, timahana aan kuu habeeyo, jirkana aan kuu dhaasho. Haddii uu jiro qof jacayl qalbigiisa degay, keliya waa aniga. Qofku uu u degayna waa adiga. Aniga ma aqbali kari waayin in aan ubax kuu keeno, laakiin markii aan aqrinta halkaa marinayo ayaan ilin ka celin waayay indhahayga ilaa ay qoysay warqadii aan aqrinayay, laakiin xiisaha qoraalka aan u hayay darteed ayaan sii watay aqrintii. Hadda waxaan dhammaystay aqrintii. Jawaabteyda, haddii aad ku faraxsan tahay, fadlan fur albaabka kaa horeeya ee gurigeenna. Waan taaganahay, weliba aniga oo kuu wada rootigii aad jecleed iyo caano hadda lasoo lisay. Waxaan ku degdegay in aan furo albaabka oo waxaan arkay muuqaalka wejigiisa oo walaacsan. Hadda waan hubaa in qofkan weligiis jeclaan doono, waanan go'aansaday inaan ka baxo ubax keli ah ee uu ii keeni lahaa kadib markii uu i tusay jacayl aan u qabo mid ka sii weyn. Waa jacayl wato nolol. Jacaylku waa mid lagu tusi karo xitaa haddii uu yaryahay. Tiirarka jacaylka runta ah waa kuwo u taagan. Jacaylka runta ahi waa uu taagan yahay, taasna waa nolosheenna. Jacaylka ma aha ereyo uu ku guulaysto muran. Jacaylku muran iyo dood iyo isqabqabsi iyo hadba meelka eegis ma ahan, ee waa dareen farxadeed, waaba haddii uu dhab yahay oo aad u macaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaaladeenna iyo weliba ku-xirnaanta janalkeena. Ku soo dhowaada oo na weydiiya su'aalo, talooyin, tusaale, intaba wixii aad haysaan, insha Allah inaguna waan idiin soo jawaabi doonaa hadduu Alla idmo.